Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dagaal weli ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo keentay inuu dagaalka salka ku haya isku qabsi barta koontarool oo lacaga lagu qaado oo bilowdo. Barta koontaroolka ee lagu weeraray ciidamada ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer uu dagaal ka dhacay kadib markii ay weerareen maleeshiyaad deegaanka ahi. Wararka laga helayo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay haatan kusoo waramayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo waa maleeshiyo beeleed ku sugan degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu yimid markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada ku leeyihiin bartamaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Muuri ee degmada Wanlaweyn. Galmudug ayaa shaacisay inay soo qabteen qof lagu tuhmayo inuu ka mid ahaa maleeshiyaad laysay saraakiil ka tirsaneed ciidamada xoogga. Waxaa ka waramaya warkan wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa weli howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilwadareed u geystay saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa waxay ka wadaan meel u dhexeysa degmada Balanbale ee waqooyi gobolka Galgaduud iyo Gurceel. Warka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ahaa dad lagu tuhmayo in ay dilkaasi ka dambeeyeen, kaasi oo ku hubeysnaa qori AK 47 ah. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in maamulka degmada Gurceel iyo ciidamada amniga in ay ku guuleysteen in ay mid ka mid ahayd saraakiishii la weeraray oo la weysanaa oo badqab ah ay heleen, iyaga oo sidaasina ay noqonayso saraakiisha weerarka ka badbaaday saddex sargaal. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa guddi baaritaan u saartay dhacdadii shalay galab ka dhacday meel u dhexeysa Gurceel iyo Balanballe, kuwaasi oo baaritaan qoto dheer ku sameynaya falkii weerarkaasi saraakiisha ahayd lagu qaaday, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Gurceel iyo Balanballe ayaa waxaa u dhexeysa masaafo dhan 30 kilomitir, waxaana ay ka xigtaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waqooyigeeda Balanballe.
Hanti dhowraha qaranka ayaa ka hadlay baaritaan la sheegay inay ku sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Kheyre kadib markii kalsoonida uu waayey. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Maxamed Cali Afgooye, hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahino uu ka bixiyey baaritaano ay hantidhowrka guud ay ku sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xilka qaadistii Khayre kadib markii la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaritaan lagu sameeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oona dad badan ay isweydiinayeen sababtaasi. Hantidhowrka guud ee qaranka oo ka jawaabayay su-aal lagu weydiiyey sababta ay baaritaan ugu sameeyeen xafiiska ayaa waxa uu sheegay in baaritaankaasi uusan ahayn mid lagu dabagelayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, balse uu ahaa mid uu codsaday ra-iisul wasaare Rooble, laguna fahamsiinaya xafiiska waahihiisa kala gedisan iyo siduu u shaqeeyo.
Arrinkaas aan sameynay horta hore baaris maysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yimid ayaa xafiiska ka codsaday, maadaama uu ku cusub yahay meesha, gacmana ay isku dhaafeen, in xafiis ka madax bannaan sumcadna leh in uu siiyo warbixin yaroo kooban oo u sheegaysa run ahaantii xafiiskaas baaxadda weyn ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, marxaladda uu ku jiro, in uu waddankan ku hogaamiyo waktiga cadidan ee hadda u hartay xukuumadda, inuu ku fushado iyadoo loo isticmaalayo resourceka ama ummadda Soomaaliyeed hantidooda si waaqica. Marka hawsha aynu qabanay ayaa midaas ah, mana ahan mid la xiriirtay ra-iisul wasaarihii tegey ama shaksi kale oo ka shaqeeya xafiiska.
Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay warbixinta sanadlaha ee baaritaanka xafiiska uu ku sameeyo xafiisyada dowladda, iyadoona maanta ay soo bandhigeen 35 xafiis oo ay baaritaano ay ku sameeyeen, oo dhammaantood uu sheegay inaana lagu helin wax musuq maasuq ah, balse ay jiraan howlo dhanka habsimi u socod la-aan, taasi oo uu ugu digay dhammaan xafiisyada dowladda inay dardar geliyaan howlaha muhiimka ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii deysay taliyihii hore ee ciidamada Waa ciidanka Danab oo la sheegay ama lagu loo haystay musuq maasuq. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Cabdiqaadir Jakaarta.
War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka uu ku eedeeyey wax isdabamarin, musuq iyo isticmaalka awood dheeri ah uusan la ogeyn taliska ciidamada xoogga dalka, sida ku-tagrafiil hub cadowga laga soo furtay taliyihii ciidanka Danab ee xilka qaadis lagu sameeyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, ayaa shaqo joojin ku sameeyey Sebteembar 8-deedii sanadkan 2020-ka Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Sidoo kalena taliska ayaa Ismaaciil ku xanibay xarunta militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Sidoo kale bishii Oktoobar ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeeranta ciidamada qalabka sida eed ka dhan ah Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, taliyihii hore ee ciidanka Danab. Xafiiska xeeranta ciidamada qalabka sida awood u leh dhaqaajinta dacwadaha ayaa galdacwadeed Gaashaanle Ismaaciil kala wareegay hogaanka baarista militariga, waxaana xilligaas loo taxaabay xabsiga dhexe Xamar garsug ahaan. Horgeyn kadib 25-kii bishii Nofembar ayaa la dhageystay eedda ka dhanka Ismaaciil. Taliyaha dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka oo ka mid ah markhaatiyaashii iyo xeer ilaalinta la timid ayaa qiray ee Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik oo markaasi oo ku yaqaanay inta hogaanka Danab hayay asluub wanaag, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday maxkamadda ciidamada. Intaas kadib xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda maadaama aysan dhammaystirnayn duruufta jirta darteed maragada ku xusan galdacwadeedka sargaalkan. 6-dii bishan Disembar ayaa la dhageystay afar markhaati oo Ismaaciil shaqo wadaag ahaayee, mana jirin qof ka markhaati kacay xatooyo xoolo dadweyne oo ku kacay, sida lagu sheegay warbixinta. Abuukaatayaasha u doodayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa ku fasiray isticmaalka awoodda ee ku xusan galka inay ahayd mas-uuliyad ay ka gaabiyeen taliska, balse Ismaaciil uu ku dhiiraday dhisidda moralka ciidamada iyo caafimaadkooda, waxayna garsoorka ciidamada ka dalbadeen in lagu abaalmariyo hooshii qaran ee u gutay. Xafiiska xeelaalinta ayaa isna sidoo kale qiray in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik uu shaqo wanaagsan qabtay howlaha loo igmaday, laakiin uusan taliskiisa ogeysiin ka siinin howlaha uu qabtay. Maxkamadda ciidamada ayaa ugu dambeyn amartay in xuyiradiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyihii Danab, haddii aysan jirin dambi kale oo loo haysto, iyadoona dhowaan Madaxweyne Farmaajo oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka Danab, sargaal kalena uu xilkaas u magacaabay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka Danab. Inta uu xirnaa taliyihii hore ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa qaar ka mid ah eheladiisa iyo xubno siyaasiyiin ah waxa ay sheegeen in sababta keliya ee loo xiray ee tahay arrimo siyaasadeed oo uu doonayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Tababar ayaa maanta loo furay guddiyada doorasho oo murankan ka taagan yahay ee heer dowlad goboleed. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Iyadoo uu jiro muran ka taagan guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada qaar ay soo magacaabeen, ayaa maanta waxaa guddiyadaasi loo furay tababar lagu barayo shaqooyinka looga baahan yahay inay qabtaan iyo qaabka ay u qabanayaan. Xubnaha maanta loo furay tababarka ayaa laga soo kala magacaabay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo horey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta qaar ku eedeeyeen inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adda NISA. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xasan Maxamed, oo tababarka u furay xubnahan, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan qaabka guddiyadan ay u shaqeeyaan uguna cadaalad falaan dadka tartamaya ee xildoonka ah. Waxa uu sheegay in guddiyadan looga baahan yahay inay qabtaan doorasho hufan oo aan lahayn wax musuq maasuq ah, dadka Soomaaliyeedna dib u heshiisiin u noqota.
Dadka howlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladiinna, waa daacadnimadiinna, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda gallo, waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la odhan lahaa dib u heshiisiin bay u samaysa. Doorashadu sideedaba laba weji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Inay labadaa abuurtana idinka ayaa fure u ah, waayo idinku waxaad joogtaan goobtii codbixinta, waxaad joogtaan goobtii diiwaangelinta, Goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan.
Maxamed Xasan Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddiyadan ay tahay inay ku shaqeeyaan alla kacabsi, iskana ilaaliyaan eex qabiil iyo laaluush qaadasho intaba.
Waxa marka aan doonayaa waxa weeye qalbigiina inaad gelisaan horta Alla ka cabsi, inaad Ilaahay tala saarataan, inaad qofnimadiinna iyo soomaalinimadiinna aamintaan, in dadka Soomaaliyeed ee aynu guddiga u noqonnay ee aynu dhexda u noqonnay aynan ku kala saarin inaynu kana qabiil ugu rayno, kanna aynu lacag u ina siiyey ugu rayno, laakiin aynu ku kala saarno qof walba waxa uu mudan yahay ee xaqa ah ee uu xaqa u leeyahay.
Inta badan aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada soo magacaabay xubnaha guddiyadan ugu baaqay inay dib eegis ku sameeyaan xubnaha uu muran ka taagan yahay ee guddiyadaas ku jira, wax ka beddelan lagu sameeyo. Balse waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay dheg jalaq u siinin oo ay horey u wadato howlaheeda.
Dacwad ayaa lagu soo oogay nin gabdho Soomaali ah ku weeraray dalka Kanada. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Bootaan.
Nin laba gabdhood oo Soomaali ah ku weeraray bannaanka suuqa weyn oo ku yaala magaalada Edmonton ee dalka Canada toddobaadkan gudihiisa ayaa dacwad lagu soo oogay. Richard Bradley Stevens oo 41 jir ah ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo ah weerar dhanka gacanta iyo aflagaado. Booliska ayaa lagu wargeliyey in ninkan uu laba gabdhood oo xijaaban oo ku jiray gudaha gaarigooda uu ku bilaabay khayle iyo aflagaado. Qof goobjooga ah ayaa booliska u sheegay in muraayadda dabaqa uu dharbaaxay oo ay muraayadii burburtay, islamarkiina ay gabdhihii ka carareen gaarigooda, halkaas oo uu ninkiina kusii ceersaday. Sida ay booliska ay sheegeen, mid ka mid a gabdhaha ayuu si afgembi ah dhulka ugu tuuray, halka markii ay gabadhii kalena isku dayday inay caawiso uu iyadii dhulka ku riday. Weerarka haweenka lagu qaaday waa mid argagax leh, ayuu yiri Gary Willis oo ka mid ahaa booliskii kiiskan baarayay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa diiday soo jeedin cusub oo ku saabsan gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa diiday baaqida loo jeedinayo ee ah in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dagaalka lagu hobtay ee gobolka Tigray. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan baaqiyo caalami ah oo ku saabsan in si hufan loo baaro dagaalka bisha socday ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda gobolka Tigrey, kaasi oo loo maleynayo in ay ku dhinteen kumanaan qof oo ay ku jiraan dad rayid ah. Ugu yaraan hal xasuuq oo baaxad leh ayaa la diiwaangeliyey, kuwa kalena waa laga cabsi qabaa in ay jiraan. Ridwaan Xuseen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay dad kale ku casuumi doonto in ay caawimaad kaliya u fidiyaan, waa haddii buu ay dareento in ay ku fashilantay baaritaanka. In loo qaato in dowladdu aysan fulin karin baaritaanada caynkan ah waxa ay tahay walaaca ayaa sii kordhaya xilliga gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi uu inta badan ka go-an yahay dunida, iyo iyadoona dadka 60 milyan gaaraya ee gobolkaasi si aad ah ay ugu baahan yihiin cunto iyo dawooyin. Dowladda Itoobiya ayaa diiday waxay ugu yeertay faragelin shisheeye in laga bilaabo dagaaladii la xiriiray, waxaana ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay in ay baaqyada loo jeedinayo ee ku aadan gobolka.